Bismillaahi Raxmaani Raxiim. War-saxaafadeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sanad guuradii 20aad kasoo wareegtay 2000 markii la dejiyey qaraarkii ahaa 1325, tirsigiisu ahaa 1325, kaasoo loogu hadlay qaraarkaas haweenka iyo amniga. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo kaashanaysa ururada bulshada ayaa gudagalay xanaanka sameynta qorsho howleed qaran oo lagu hirgelinayo Axdiga Haweenka Soomaaliyeed iyo qaraarkaas oo tirsigiisu ahaa 1325. Axdiga Haweenka Soomaaliyeed waa natiijo kasoo baxday la tashiyo sanadkii hore ka dhacay shirweynihii haweenka Soomaaliyeed, wuxuuna suurto gelinayaa qaab loogu sii wado dhisidda isbahaysiyo cusub oo u ololeeya haweenka, sidoo kale awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed. Tan iyo shirweynihii haweenka Soomaaliyeed ee ka dhacay dalka, wasaaradda haweenka waxay bilowday shir xanaan loo dhan yahay oo hoos kaas oo hoos ka bilaabanaya daba socda Axdiga Haweenka Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa dejinta qorshe howleedo arrintaas khaas u ah. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intooda badan, iyagoo loo adeegayo hab ku salaysan wadatashi oo ay hogaaminayso Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha, ayay qaadeen tallaabooyin dheeri ah kuwaasoo ay axdi ku yeelanayaan, waxayna dejiyeen qorshe howleedo lagu filinayo Axdiga Haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay ballan qaadeen inay si buuxda u ansixiyaan Axdiga Haweenka Soomaaliyeed iyagoo ka duulaya duruufaha gaarka ah ee gobol walba si gaar ah u haysato. Wasaaradda waxay bilaabi doontaa madal loogu talagalay howlahaas toddobaadyada soo socdo, hormuudna ay ka noqon doonto. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona howlahaas dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, sidoo kale gudiyada, guddi hogaamineed ama steering committee oo madax bannaan, kuwaasoo ka shaqeyn doona horumarinta tiirarka axdiga, una heelnaan doona inay ka shaqeeyaan uqareemidda dumarka iyo ajendayaasha gabdhaha Soomaaliyeed si awood loo siiyo haweenka Soomaaliyeed. Tiirarka Axdiga Haweenka Soomaaliyeed waxay kala yihiin sida ka qaybgalka siyaasadda, joojinta xadgudubyada ka dhanka ah ama tacdiyada iyo kufsiga loo geysto gabdhaha, sugidda cadaalad loo dhan yahay, iskaashi ka dhexeeya dhammaan heerarka, dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, sidoo kale guddiyada madax bannaan ee u dooda haweenka, sidoo kale isbeddelka cimilada. Waxaana meesha kusii jira weli dib u heshiisiin iyo nabadeynta, awoodsiinta dhaqaalaha, hal abuurnimo loo dhan yahay. Wasaaradda iyadoo ay waxaas oo dhan qayb ka yihiin waajibaadkeeda ayay sii wadi doontaa udoodista inay helaan haweenka Soomaaliyeed matalaad buuxda dhammaan hay'adaha sharci dejinta si ay qayb ugu noqdaan go'aanka gaarista dalka. Kuwa sidoo kale waxaa qayb ka ah inay u doodaan inay ka helaan matalaad buuxda heerar maamul goboleed ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Axdiga Haweenka Soomaaliyeed ma ahan oo keliya inuu helo arrimahaas, laakiin wuxuu siinayaa qaab howleed. Sanadkan 2020 waxay ku beegan tahay sanad guuradii 20aad ee qaraarkii Qaramada Midoobay golaha ammaanka tirsigiisu ahaa 1325, kaasoo ahaa qaraarkii ugu horeeyey ee uu golaha ammaanka kasoo saaro haweenka, nabadda iyo amniga, kaasoo la ansixiyey 31-dii Oktoobar 2000. Waxaan idinku dhiirigelinayaa in xoogga la saaro ballaarinta ka qaybgalka haweenka talada hogaaminta dalka. Haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 50% in ka badan. Sidaas darteed muhiim bay u tahay dalkeena in ay qayb ka ahaadaan matalaadda iyo go'aanka gaarista dalka. Aad ayaad u mahadsantihiin.